Oo bilaadii maaha, waa real.
No. I'm not, I don't believe. I don't believe. This is This is from Cool.
Wallahi billahi waa real. Wallahi waa real.
This is from cool, man. It's two
Come on, Abditajir, you don't know.
Two dollars.
Look at that.
Yes, I never lying. I never lying, man.
The first one, look.
Ah.
Maqaa kusoo gaday, maqaa kusoo gaday?
Naa bahalka horta xudunta ma laguu duray? Hey, xudunta maxaa English wax lagu dhejinaya?
Siilkaa la ii duro, siilka.
War yes. War duriinku muxuu ahaa English? Waa iga fakaday.
Ah, he's dead.
Ii soo qora. War ii soo qora, waa iga fakaday. Duriinkii waa iga fakaday. Maa la waartii ku yahay. Ardada xaaraantada.
Belly button piercing.
Huh?
Yep. I got her belly button pierced.
Patrick.
I got her ears pierced. I got
Yes. Of course, man. Do it. Do it tomorrow.
Did he? Wait, wait. He didn't do it to me though. He did it to himself.
No, tomorrow, man. Tomorrow, man.
I didn't do that to myself.
Maa la waaridkii ku yaal, maxay farxad. Qolkayga farxad bay ku qaataan.
Me and you got some break up. You trying to make me sound like a
Farxad waalan bay qolkayga.
Salama.
Oh my.
Waraa turjumaanka ii turjum.
Break up kulaha.
Waraa ii turjum, waraa. Waxaad ku dhahdaa naagtaa labadeeda naas hortooda hore iyo siilkaba ma u diri kadhaa, ma u geli kadhaa dahab intaa ugu turjum.
Okay, Anthony, what's up? First of all, my brother-in-law, this is your boy from Kansas City.
What up, Ken?
Yeah, from head coach Marihan. Abdi Tajir asked you, Waso, did she have a nipple piece? She got the piece on coochie.
She got piercings everywhere, bro.
Damn, nigga, shit. I like that.
Me too.
Waxaan ku dhahday labada ib af Soomaali ib baa la afka hore ib ma lord ib.
Me too. Me too.
Ha, ibta u durna.
Ibta waa u duran yahay.
U durna ibta.
Ha, ibka u duran yahay, hoos waa u duran yahay, meel kasta waa u duran yahay hadda.
Saasuu dhahay.
Why are you driving my people crazy?
Okay, waxaad ku dhahdaa beesha Sacad hal fariina u dirnay. Barahan bulshada waa lagugu caayaa maalin walba, waan ku difaacaana. Gaal yow gaal ku dhalay, ma lacag baad isiisay? Intaa ku dheh.
Abditajir.
Ku dheh adiga dhiyow u dheh in adeeru ku dheh.
Hey, bro Anthony, Abdi Tajir say he always defense on you, always behind you, trying to, people always talk shit about you. He always like, he got your back. And actually the tribe of Uaso, they're trying to talk shit about you. You say a Christian, Jewish, whatever it is, you don't have no religions. What you say about that shit, bro?
Oh, I don't give a fuck. I'm a boss. Why would I ever care about what somebody else thinks? But
Waxaan ku dhahay ani boosa ee qof
But I'm also say this.
Ani waxaa dhahay boosa ee
Most people argue with me about religion, me being a Muslim.
Gabartoodaan jaqahayaa miyuu yidhi?
Ah.
They didn't even
Waan jaqahayaa miyuu yidhi naag?
Hey,
Most of the people who argue with me don't even Y'all talking too much.
Guys, listen.
Most of the people who argue.
Anthony.
Hold on, I'm not done.
Anthony.
I'm not done.
All right, go ahead.
Most people who argue with me, they didn't even know their own Muslim history. Like, they don't even know their own Quran. So like, you can't even argue with me about it.
Khaniiska khaniisku dhala diintii uu galaa.
They said we gotta find somebody to argue with you about it.
Diintaa geli.
Because they don't even read it themselves.
Yeah. Sa'ad people, they don't even know anything.
And Anthony, my brother-in-law is a Friday.
Baby, my tribe have an Listen, let me tell him. My tribe is Haban Mansuran. You know Haban Mansuran? They don't know nothing.
Hey, Anthony, Anthony, Soho, Anthony, come on the camera.
Okay.
I'm translating with my Will Marihan.
Waraa Antony, okay, Antony, waxaa ku dhahdaa naag weyn oo kalaan haynaa, marka waxaan u rabnaa qof madow ah. Adigu hadda madow matid, nin madow oo qolof leh baan u rabnaa.
Okay, Anthony, he say, Abdi Tajir, he tell you we have another chick just like Weso. Do you have like one of your homeboy? Basically, you're not a black guy. You are Marihan guy.
You're not black guy. They want a black guy.
Yeah, you know what I mean? You know what I mean? You what they say? You smoke kush?
I can send my cousin for whoever want him.
Are you smoking kush?
Sacab, ninku waa sacab.
Smoking kush?
Yeah, I'm smoking kush.
I got you, bro. Hey, what he say is, what my boy say is, I have another chick. She got just like Wes, a fat ass. She got big boobs and shit. You got one of your cousin hook up with it.
That's what's up. She gonna go right to my cousin.
You don't want to do. You don't want to do.
My cousin.
Okay, you don't want to do threesome.
What?
That too.
La ilaaha waardiga.
Labadooda debsaara ku dheh hal mar.
Ma isagaa yidhi?
Wallaahi waa laandheere. Wa una sheeg marka hore waxaana nin buu ahaan jiray.
I'm saying this motherfucker Anthony crazy. When I put the camera, my brother-in-law, what the fuck? Put the camera on it, Wazo. Wazo, put the camera. Hey, Anthony.
Waraa, hey, Anton, Anton, you are really gangs. You are really gang, really.
Yeah.
Really G, man. Really G. You are really G, man.
Wow.
You are really G.
Hey,
Ah. You are really G.
Anthony, Abdi Taj is a real nigga. Always he defends you. Don't want to talk about shit about you. You know how many fight he did for you?
A lot. I be hearing.
Waxaa ku dhahay Cabditaajir asxantaa ku dhahay maadaama dagaal ii gashay fahmaysaa wiil Mareexaan tahay.
I fuck with y'all though. I fuck with y'all.
Ma wax kale kama rabo nin horay.
Maxamed Cali soo qabo, Maxamed Cali.
Nin horay nin u ahaan jiray.
Anaa kushine.
Waraa, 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 sigaarka ka xir, waraa dheh, sigaarka xir.
Anthony, Anthony, put the hey, put the down.
He doesn't like that.
They're gonna shut down the camera.
They will kick us out.
But the kush ala kush.
Waraa, maxaa calow, Maxamed Cali.
Cabdow.
War gaaladii waaweynayd baa joogtay, waxaad rabtid weydii.
Ani gaal mi ilaahay ilaahay ku dhaar.
War adiga maan, adiga maan, gaalada waaweyn ugaasaya ninkeeda, gaalada waaweyn weydii waxaad rabtid.
Ugaasta horta saliid waa ku istaagay, ugaasta waa ku istaagay, sharafii karaama ii tahay.
Gaalada waaweyn.
Maxamed Cali waa kaa qaada, xabiibi.
Walaalay, annaga dhib baa nagu dhacay horta, dhib baa nagu dhacay, aan ku warramo walaalay, dhib baa nagu dhacay. Dhibka nagu dhaca waxay tahay horta naagta horta waxaa tahay Magtaada 100 waaye.
Weyne waase weyne waase weyne Cabditaajir.
Ugaasa masaan weynaya.
Ugaasta magtaada 100 waaye. Horta reerka annaga maanta cartan faran far iyo waxay noo dileen ugaasa Cabditaajir, waxaa loo dilay nin baa ku dhintay liyaabirad ma maqash?
Nin hee?
Biriq inuu dhintay soo ma oga? War ma oga ton akhri adduun, biriq inuu dhintay ma oga? Alla, alla.
Fuck it.
Wuu tuura, wuu tuura, wuu tuura.
Now. Okay, akoonkii kalaan soo qaadanaa, sug.
Soo qabso, soo qabso, soo qabso. Wax yar ka bacdi soo laaba, been buu sheegaya khaniiska khaniis ku dhalay.
You know what? Anigu waa ignore gareeya markuu saas dhaho, waa iska ignore gareeya.
Meesha dhexda.
Ignore gareen, nacalada nacaladu dhashay, ignore gareen.
Meesha dhexda taabo, meesha dhexda, meesha dhexda taabo.
Haye.
Horta nin baa lagugu aaray. Anigu inaad rag ahayd, inaad gollo weed ogaa.
Biriq Maxaa ka wadaa biriq waayo?
Biriq.
Ninka Mareexaan oo biriq ah ma taqaanid milyuun ninkeeda?
Milyuun qabay, milyuun Rooble qabay.
Haa wallahi, meydkiisa waa yaala, Roomu ku dhinta caawa.
Qol wuxuu
Generaalka dhe, generaalka.
No, Please.
Janaabir. Janaabiriq waa dhintay, ma talaagadu ku jira, waana gaalnimo ku dhintay.
No, like hey,
Talaagadu ku jira, sisteray.
Waso.
You lying, guys.
Beenkuusha ugaasa, ugaasoy, ugaasoy, milyuun baa guska u dhuuqday, ninka waa dhinta.
They tell me this guy I know he died because this woman did something to him. What did she do?
Suck his,
She do suck some like dick, yeah.
Yeah, suck his dick and he died. Hey, Anthony, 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 you ever see a nigga kill with the dick?
Biriq waa dhintay, biriq waa dhintay.
Waa dhintay biriq, waa dhintay.
Hey,
Wadaadkii aadan ahaana waa dhintay, wadaadkii aadan.
No, she killed him by sucking his dick. That's
She sucked him to death. That's what I just said. Sucked him to death. That was
Ninkii
Okay, ninkan gaalka inuu duceeyaan rabnaa. Biriq waa dhintay.
Biriq waa dhintay.
Waa dhintay, talaagadu ku jiraa biriq.
Salute, salute him, salute him, salute him, Salute him, salute him.
That he's dead.
U ducey, u ducey, u ducey, unaa ducey, khaniis yow khaniis ku dhalan, noo ducey. Daawdii microphone aabbaha kuwa siis sugu sug wada indha isku qabso.
See, God is the God of the living.
Ducey una ducey.
Once they already gone, they gone. But I'll send some prayers up. But once you're gone, you're gone.
Hold the
War ducey, aabbaha kuwasa goongoontaada iyo aabbahaaba was midgaan yo midgaan ku dhala, ducey.
Pray. You know how to pray.
Yes, I know how to pray.
Ninka u sheeg ducey.
But like I said,
Say make dua for him. God for him.
Oh, If I'm not gonna pray on here, Private.
God for him. Yes. You are Bob Chow. Ha, ducey, khaniis yow khaniis ku dhala, ducey.
Okay, this is how we do it.
Hey, he said, can you make a prayer for us?
This is how I do it. I want to
Anthony.
Oh, what?
somebody, I'll be like,
Y'all pray in public. I ain't finna, I don't pray in public.
Ayaga asaga public ma ku pray gareeyo, luuquu tagaa
Maya, okay, marka waa gacmaha kor u taagna inaad u ducaysaan rabnaa nin biriq la dhahaa naga dhintay. Talaagada ku U sheeg awow, awow, u sheeg antinow.
Okay, okay, I don't share. Okay, Anthony, can you hear me, bro?
Yeah.
It's your boy Ali from KC. Hey, Abdi Tajir say, can you put your hands up and make a prayer for him? This guy got a small dick and he passed away.
Not on live.
You know what I mean?
Not on live. When you pray, you're supposed to pray in secret, in private.
Aa ku dhahay marka dukanaya secret ku dugtaa ku dhahay.
Hadda Waxaa dhahdaa dhe wasakh adab daran baa tahay ninka u duceedhi. Waxaan kaa dalbanay.
Ma Anaa u sheegay Anthony.
Xiyaan.
Anthony, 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 can you hear me, lad? You know that is his name is Birik. Birik kill for Ugasa family. White cow, white cow. They kill him.
Yep. And I will definitely pray for him. But I can't pray for him online. That's not that's not
White cow was sad way.
They're accusing my tribe, baby. If you believe that?
I don't know what's going on. I don't even understand what's saying.
He's saying Ugasa tribe killed the guy. The guy who died.
It's I don't know what's happening.
My tribe.
I'm not there.
No, let me explain to you, bro. What happened?
Odayga waxaa dhahdaa guskaa loo dhuuqay sidii buuna ku dhintay.
Okay, Anthony, you know what happened, cuz? You know what happened, nigga? You got
He got I told you already.
Listen, Anthony.
Anthony, can you listen, bro?
Yeah, he got sucked to death.
Okay, hey, check this out. You know what happened is a big drama is going on. Are we on that road? So basically, the guy Brech, he got some head. Can you make a shout of him and just say sorry for the family?
Oh, definitely shout out.
You mind?
Sorry for the family, but I can't pray online. I don't do praying online.
Okay, just can you shout out, make a sorry for Birach?
I just said sorry for your loss and all that.
What happened to you? Yeah, hold on, Anthony, listen to me, bro.
But, hey, but at least he went out with a smile.
Listen, listen, bro. What I mean, like, check this out.
Qoslaayo dhintuu dhahay gus loo dhuuqaayo.
Laakiin muusiga tacsidaa u daarnaadha u sheeg markuu dhintay.
I would have been smiling.
Okay, Anthony, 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 check this out.
I'd have been like, yeah.
Anthony, Anthony, can you hear me, bro?
I know.
I can hear you, bro.
Hey, you never see in life. You remember yesterday, dude killing Dallas. It was a linebacker. You see the NFL guy? He killed himself.
Nah, I didn't see he killed himself.
Yep, he's an NFL guy from Dallas.
Nah, I didn't see that.
Okay, this guy, he was getting some head in the bed, and once he wake up, he got a heart attack. They call it 911.
Ma rabtaadhe sawirkiisa inaad aragtida Biriq?
Did he really die though?
You wanna see
Are you guys playing, wallahi? Did he really die?
Yes, Yes, serious.
Yeah. Yes.
Don't even have a
Yo,
Waa ka Biriq ma rabtaadhe inaad aragtida ninka. Khaniis, khaniis.
Okay, you wanna see his picture?
Let me see him
You wanna see
This is Biriq, this is Biriq, man. Labana waa kaas. Waraa arag waraa see, you have to see, man.
Good top.
And then can you see?
Hey, she the best wife though. She's a good wife.
Huh?
She's a good wife.
Waxaa dhahay Cabdi Taajiro naagtan caadi ma waa dhuuqda ninkana caadi ma
No, she sent hey, she sent him to heaven with a smile. I can't knock that.
Waxaa ku dhahdaa habar baa xijaab u soo dhex gashay dheh odayga saasuu ku dhintay.
So basically, the old man have a three chick right there with the closer face.
Three of them he had.
Three of them. Anthony, yeah, I'm telling you, I had three somewhere in high school. You know what I'm saying? I ain't gonna lie with you.
Did you die then when you had a threesome? You died?
Nah, I ain't die. No, I ain't die. I'm still alive.
You had a threesome. Did you die? Are you still alive?
I'm still alive. You can see me, man. Shit.
Okay.
I'm still alive, man, girl.
Okay, guys, you've been doing threesome, huh? Terrible, guys. I have a bad guys here.
Anthony, Anthony, would you like do? Would you like do was with threesome?
Anthony did it. You did it. Oh my goodness. What you dhamaatay ani? What you dhamaatay?
Damn, what he said?
Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness.
Anthony, I'm gonna come over there, bro. You gonna got me now. Wallahi,
Anthony knows what "oh my goodness" mean. He knows it. Ask him how I did.
Cabditaajir maxaa ku weydiiya wiilka Mareexaanka ii sheeg saaxiibkay.
Oday waxaad ku dhahdaa niyow naagtan saad dhalfo ugu waday yaad 18 jir u ekaysiisay dheh.
He say the way you go downtown West, the way you had time with her, she looked like 18 years old chick. You see?
Yeah, I've been turning their time back.
Waxaa waqti waa soo celinaya waa qof weyn ah eed waqtigeed waa soo celinaya.
Okay, Naag kaloo buuranna waan kuu soo diraynaa in adeerteeda dheh.
He says he's gonna hook you up. One of our cousins.
No, because you've been looking younger and younger since I've been fucking with you.
Hey, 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 listen, dog. Listen to me, bro.
Did I get
He says he's gonna hook you up, one of his cousins too, so you can have three some.
Waan ognahay dheh haddaad ilma ka dhashid ilmaha inaadan la korsanayn u sheeg.
أنا عيب أنا arrintaas ma
Ku dhaniyow adiga maxaa ninka kan.
No, Abditaaj, don't say that.
Ceeb waa, ceeb waa,
Nin fiican waay ma aha ciyaal suuq.
Khaniiska khaniis ku dhalay ilmaha inuu la korsado gabadha ma
Mareexaanka ku dhashay.
Waxyaalo kale weydiiya adiga.
Haye, hore soco, hore soco ogaasi.
Anthony Cabditaajir.
Laa waa arkaa kuyaal ogaasay waa difaacanaysaa ninkeeda caawa.
Iga caay qaniis.
Qaniis ku dhala.
Okay, ugaasa, okay, waxaad weydiisaa ugaasa.
Ma left side.
Ugaasa, English waxaas waxaad ku weydiisaa ugaaso. Ugaasay, may maqashaa, ugaasay?
Yes.
Sacadoo dhan haddii caawa la isku xira iyo Antion, yaad qaadan lahayd?
Motherfucker, I will choose Anthony. Anthony.
Ani maxaa ii caanaysay khaniiska Xamar Jajab? Ana America joogo, I don't give a fuck.
Of course, Anthony.
Laa, maxay nagaa ninku dhunkashada waa kuu diiday? Maxay taa dhunkashada kuu diiday ninku?
Ah,
Antion, Antion, why are you don't kiss this girl? Why not?
I did kiss her.
No. No.
Abdajir, Abdajir.
Abarabanya, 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 abarabanya. Ah, this is look like style, man, style. If you kiss and you say not, ah.
أنا أقول Abdultajir ask you is was she's a good kisser?
You got so? Is she a good kisser? That's none of your business.
Huh? You gotta look up it, huh?
It's for me to know and you to never find out.
Hey, nigga, you got fine ass chick, man. She got everything what she got. You know what I'm saying?
I love him. He always protects me. Wuxuu ku dhahay shaqadiina ma ahan aniga bisa igu koobantaa arrintood. True.
Ah, Cabditaajir maxaa kaloo dhaaf marka waa Cabditaajir fiirsa loo ninkaan loo shumunayo saaxiibkeya.
Man, You are perfect.
Habar gidir meeye, habar gidir meeye.
You are the best man in the world. Ninka adduunka ugu fiican, ugu quruxda badan.
You know what? Anaa taabanaa sugyaa, anaa meel geenaa, may maqashaa? Anthony, you have a fine ass chick though. She's a very ass cool chick.
Beautiful.
Yeah, she's beautiful, man. You know what I mean? Damn.
Wejiga jananka iyo jidka warshadaha Sacad oo dhan haddii laisku keenay, Anthony baa dooran lahaa. Wejiga jidka warshadaha.
Ay, Cabditaajir waa maqlo saamaano.
Janankiina waa ku dhaartay, ogaada. Ha la iloobinin yaa laga tegay.
Cabditaajir waa maqlo saamaano.
Yep.
Maxamed Cali, any question ma qabtaa? Maxamed Cali waa maqlo saamaano.
Soo qaad ninka cadaanka, soo qaad.
Wallahi Si xun buu u garaacay, si xun buu u garaacay wallahi.
Haa, si xun oo
Hooyadii sacadka
U garaacay.
Horta moogtee Maxamed Cali ow, qofka haddii meel wax geersado, naagta weligaaga tolkeed waa ka bixi, waa ogtee maano.
Naag diin mala dee, naag diin mala, naag diin mala.
Sacadka lacag bayna siiyaan, nacalad baa dhashay waalidkooda xaaraanta xaaraanta.
Oo masaxad baa ninkaan ka jecel yahay madowga.
Wejiga jananka ninkanaan ka jeclay from Chicago, asagan ka jeclay.
Ay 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 ay.
Aabaw aabaw.
Janaka noo dhaaf.
Oh my goodness, Anthony, wax ka macaan ma jiro. Oh my goodness.
Waas janaka noo dhaaf, Allah yarxam, janaka noo dhaaf, meyd noo dhaaf.
Ugaasu raaxayso, waa ka sacadka waxay ku dhaheen raaxayso. We don't give a shit waxaas iti. Guys, calm down, they don't care. My Sacad people support me.
Horta wallahi,
They support Anthony too. They love us. Sacad people soo qora, team Sacad soo qora, waa taageersan.
Ugaas waa nabad. Wallahi Xamar Jabo, Xamar Jabo.
Haa, saaxiibkii.
Waxay u ekaatay 15 jir u ekaatay.
Haa, wallahi bilaa xabadkeed ujeedii qoftaan.
Ha wallahi bilaa kor istaag banaasaha.
Qurux baa noqday.
Wallahi waqti u arkay saameyn waas wallahi.
Waryaa.
Wuxuu dhahay Anthony, wuxuu dhahay jinyeerka xiro igu dhahay. So
Siyeerka hay.
Nin baa yiri single me anymore. Jinyeerka xiro igu dhahay, baby, xiro jinyeerka wax.
Angel, what day you're wearing so I can come, bro? I can be best man.
We haven't set a date yet, bro. We'll let you know.
Cause I only like hour and a half for flight, 8 hours for drive. You know what I'm saying?
Still working on it.
Yeah, we're still working on that. I'll let you definitely know.
You know what I'm
Cabditaajir, arooskayga ma imaanay? Cabditaajir, you gonna come my wedding?
So you say Wisconsin, you say Green Bay.
Yes, yes, we can come wallahi. We're gonna come wallahi.
Ha, waa imaana anoo dharka kiniisadda watano.
He will come with me.
Waryaa Xamar Jabo.
You gonna wear Christianity clothes?
Xamar Jabo.
He said Christmas coat. He's come with Christmas coat.
Why you gonna go and do a thing like that?
And Anthony, so it's gonna be bottles, Hennessy, Alizé, Grey Goose, whiskey, everything you're wearing.
Everything, okay.
Kush.
Baby, finish this fucking big bottle of water.
Wallahi si xun buu u garaacay. Si xun buu u garaacay.
Wallahi ninkeyga waa alien wallahi.
Naclaaba na alien ma noqon karo bini aadankan xuka xaarahay khaniis khaniis.
Okay, okay, ugaas, su'aal ku weydiinaya.
Cabditaajir, wallahi oo waa ku caynaya.
Ugaas si xun buu
Weligay Mareexaan ma cayna, wallahi Mareexaan aa caynaa wallahi.
Su'aal weydii.
Kada raali noqo, raali noqo ugaas.
Haa, Mareexaan ha igu tiri waa jeclahay.
Raali noqo sister, raali noqo.
Ninkeyga ha iga caynin. Waa oynaa wallahi bilaa.
Laakiin wallahi horta niyo Cabdi Taajir nin haddii meel wax geysto tolkaa ka baxaa fawza naagta tolkaa ka baxay wixii rabtaa sheeganay.
Weydii, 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 weydii. Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow iyo jeceshahay Anthony.
And he asked you a question.
About Daahir Calasow iyo Anthony maxaa isku keenay? Anthony is my kin. Who the fuck is Daahir Calasow? I don't even know him.
Artan Farfar, Artan Faranfar iyo Anthony yaa qaadan lahayd labadooda mid nafta si haddii la laba mid ha dhinto.
Antar Farafar iyo
Iyo Anthony mid ha dhinto haddii lagu dhihi lahaa, maxaa dhihi lahayd?
Inaa lillahi wa in horta qof inuu dhinto ani ma jecli kowdhe. Antarna ha iska Faranfarna ha iska noolaado, laakiin Anthony iyo waxaas Faranfarkaa lasla barbardhigaa waa qaracnigeysa inaa ooyigeysa hadda walaa bilaa bilaa inaad ooyigeysa. Waxaa ka baqaa sida istaagay qoor weynaa toogo. Antar Faranfar iyo, oh my goodness, maanta ii dhamaatay maanta ii
Damn, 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 you hear what she said, Anthony?
What she said?
She have another dude named Furfur. So he said, who she gonna pick? She said, I'm gonna pick Furfur. Anthony is a backup.
He knows I didn't say that. You know, baby.
I know that, baby.
He knows that. He knows I never say that.
Yeah, you don't believe me, bro. Hey, I'm a real G, bro. I ain't gonna lie with bro.
You are liar. You are liar. I never say that, and Anthony knows I will never say that. He knows that.
No, you said Farfar.
And he knows He knows Faranfar.
Okay.
We were so to him. What the fuck? He knows Faranfar, baby. You know Faranfar, right?
Yeah, we was arguing online.
Wuxuu ku dhahay Faranfar waa aqaanaa ku dhahay ugaasa ma dooran doonto Faranfar.
Man, I'm gonna holler at y'all, man. Damn.
Ware qoftii la buraasha caawa keentee.
Cartan Faranfar.
Okay, waxaa noo imaaday u dheh, ma maqlaysa Antion?
Hey.
Antion, waxaa u sheegtaa nin kiniisadda ka shaqeeyaa noo yimi, wuu noo ducaynayaa dheh.
Horta ex-kayga soo qaad, Cabditaajiro.
Anthony, he say,
Ee white ex soo qaad.
White exiska maxaa ugu qoran?
Ugaas ex. Sugaan fiiriya.
Damn, well, that's an ex. Yeah, she's a player, but
Caawa wadataa qoftee caawa si fiican lagu lafa jibinayo Cabtaajir.
Soo qaad ugaas ex, soo qaad, wuu soo codsanaa, soo qaad ugaas ex.
What's the namekii magaciisa?
Ugaas exa ugu qoran.
Waraa ugaas ex, come here.
Soo qaad, wuu codsi
Ninkaas maasaa imaan kara dee, nin kale oo xariif tumaya meesha fadhiyo.
Soo qaad Codsiga ku jiraayo soo qaad.
Wallahi in isku jirin.
Walaa wuu ku jiraa.
Damn, Russell.
Gabdho I'm gonna get something from the bathroom, baby. Gabdho dheer oo dhilooyina oo dhulbahantaa soo ma la dhihi jira horta.
Ma yaalla, ma joogo, ma joogo khaniisas.
Waa kaadinoosaa u kaadiya ku dhahay Taajir.
Waxa ugu qoran MEIG something aa ugu qoran, soo qaad. Ma baa ugu qoran, ma buu ka bilowda magaciisa.
Haa, waa
Soo qaad, soo qaad. Gabdho dheer oo dhilooyina oo
Waa ma mida ugu qoranta waa kee?
Anthony hadduu arko anoo saa u niikinaya xabad buu igu dhufan doonaa. What are you doing, bitch?
Waraa tan candhaa ka futo weyne.
I changed my mind. I changed my mind. Gudaha u carar.
Cabtaajir, tan candhaa ka futo weyne.
Candhaa kaa futo weyn.
Weyn ah.
Ah.
Wallahi billah wuxuu dhaha xaggee u socotaa markaa dhaha musqusha aadaya. Inaa saas dhahaa hadduu arka bas waaye uu soo baxa. What are you doing, bitch? Anthony wuu diiday, wuxuu dhahaa jinyeerka xiro, waxaa wax la dhama jiraan wax ma aragtay, no no buu dhahay. Horta waa caatay wasamaa Cabtaajirow.
Haa wallah, dhuucil yar baa noqotay.
Okay, soo saar ugaas ex, soo saar. Soo saar mm soo saar.
Ugaasoy, habeen iyo maalin waa lagugu wada miyaa?
Mujeed.
Magaca Ilaahay baan kuuri exercise baad qaadatay.
Hadalkaa dhibaya xataa mujeed.
Wallahi exercise wallah qaata.
Inay gym ku jirto kalaa qof lugta.
Waa la
Soo saar, soo saar. Cabtaajir, soo saar de ninka.
Waxaa noo weydiisaa Maxamed Cali weli wasmo qof
Jaakadihiisii oo dhan buu keenay, guriga dhan ma qaadaan, jaakadihiisii oo dhan buu noo keenay, arag. Meesha dhan buu soo safay. Xataa guriga waa qaadi, waa dharkiisa intuu safan yahay hadda.
Cabtaajir, ugaas waxaa noo weydiisaa saaxiibkeed weli wasmo qof muu dhintay ku dhe.
Maya maya, annaka ya sug ha soo qaadee ninka Cabtaajir, maxaa kaa qaldan?
Yaan soo qabtaa?
Ka soo qaadee, waxaa ugu qoran may.